Hadda weli waxaa wadaa shaqadii. Dabcan shaqada way badanta. Wuxuu leeyahay projectigan ay dirtay project weyn waaye. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta dabcan waxaan joogaa meesha ay iga barateen meel aan ahayn. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago ama aan kaga jawaabo su'aalo ay soo weydiiyeen asxaab fara badan. Su'aalahaas oo ah: ka hor intaan website-ka sameynin, qaabkeen u diyaarsadaa designka? Marka hore waxaan isticmaali jiray Figma. Figma ayaan dabcan ku design gareyn jiray, kadib ayaan waxaan u bedeli jiray WordPress. Dabcan taas marka waxay igu qaadan jirtay inaan qofka website-ka u sameynayo inaan u diro designkii, kadib markuu approve dhaho inaan bilaabo shaqadii dhabta ahayd. Laakiin maalmahan dambe caajiskayga aad u batay, inaan Figma aado waqti badan iga qaadanay, ayadoo dabcan ay jiraan, waa ogtihiin, AI fara badan oo waxaa jira kaa caawinaya inay ku sameeyaan designo aad u diyaarsan. Waxaan isticmaalaa laba AI si aan u diyaariyo designka, kadib baan waxaan u guuraa WordPresska si aan shaqadii ugu qabto. Muuqaalkan marka waxaan kugu wadaagayaa step by step sideen ugu diyaariyaa AI-ga, kadibna aan u gudbiyaa WordPresska. Haddii aad xiisanayso, kusoo dhawow muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, ka mid noqo saaxiibadeena. Halkaan markasta waxaa ka heli doontaa muuqaallo waxtar leh, sarena u qaadi doona xirfadahaaga. Ugu horreyn waxaan isticmaalaa ChatGPT. ChatGPT wuxuu iga caawiyaa inaan u diro promptiga. So maadaama aan horay muddo badan u sheekaysanay ChatGPT, keliya waxaan qori doonaa hal line prompt, kadibna wuxuu ii samayn doonaa wax kastoo aan u baahanahay. Tusaale ahaan, waxaan dhihi doonaa waxaan rabaa inaan abuuro, waxaan rabaa inaan dhiso, aan dhihi karaa website waxbarasho kaasoo lagu barto xirfadaha soft skillska. So waxaa leeyahay marka ii generate garee full prompt. Kadib waxaa leeyahay enter. Intaas markaan sameeyo kadib, dabcan maadaama horey aan muddo badan u sheekaysanay, wuxuu fahmayaa waxa aan u diray, wuxuu ii sameynayaa website dhammaystiran. Laba qaabo marka promptiga ka dhigi doonaa. Midda koowaad, promptigan hadda ujeedaan oo dhammaystiran waaye, wax kastaba, coloradii, qoraaladii, pageskii, meelaha tusaale u ekeysiinayo, dhammaan ayuu dabcan soo qaadan doonaa. Laakiin anigu uma baahni promptigan tirada badan leh inaan koobiyeeyo. Waxaan ka sugayaa oo keliya prompt yar oo kooban, kaasoo aan u isticmaali doono AI-ga labaad oo iga caawin doona inuu website-ka igu bedelo design qurux badan ka hor intaan u bedelin WordPress. So hadda shaqada weli waa uu wadaa, ma ka dhex galayno, shaqadiisa iska wato. Markuu dhammaystiro unbaa waxaan geyn doonaa AI-ga kale. So hadda marka waxaa la soo gaaray qaybta anaga uga baahnayn. Qaybtan waa qaybta anaga uga baahan oo ah qaybtan shortiga, qaybtan short promptiga u baahana. Marka qaybtan aan soo koobiyeysanaa, qaybtan aan soo koobiyeysanaa. Next waxaan la imaan doonaa AI-ga labaad oo iga caawin doona inuu designka igu bedelo design shaqaynaya. AI-ga labaad oo isticmaalo waxa weeyaan Lovable. Lovable aa imaanaa, lovable.dev, kadib enter aan dhahaa. So Lovable wuxuu ku siin doonaa 24-tii saacba waxaad helaysaa 5 credit oo free ah, kaasoo dabcan kaa caawin doona inaad hal website ku dhisi karto markiiba. Oo dabcan haddii aad u baahato inaad fariimo dheeraad u dirto amaba fonti wax ka bedela dhahdo, shantaas credit way kaa badan tahay. Marka markooda waxaan fiirinayaa haddii aan haysto credits. Kan hadda waxaa igu jiro dabcan 0.8 credit aa igu jiro, maiga badna. Marka waxaan tagaa ciwaan kale, ciwaan kale aan baaraa. Waxaan leeyahay bal Lovable ka soo kici. Ciwaankan imaana, waxaan leeyahay bal adigana wax ma laga heli karaa? Kadib waxaan leeyahay enter, and then waxaan fiirinaa inaan credit haysto in kale. Yes, kan waa haystaa shantii credit. Maadaama aan haysto, marka waxaan dhihi doonaa promptiga meesha saaran iga tir. Waxaan halkan paste ku dhahaa promptiga hadda aan soo qaatay, kadib waxaa leeyahay enter. So Lovable marka hadda wuxuu ii bilaabay asagana website-ka oo dhammaystiran inuu ii sameeyo. Designkan quruxda badan markuu ii sameeyo kadib ayaan waxaan u gudbin doonaa qaybta labaad. So waxyar waxaan sugaynaa intuu nooga dhammaystirayo designka Lovable. Hadda weli waxaa wadaa shaqadii. Dabcan shaqada way badanta. Wuxuu leeyahay projectigan ay dirtay project weyn waaye, waqti ay ugu qaadanaya. Marka aan sugno intuu ka dhamaysanayo. Marka wuxuu noo sameeya arki doonaa waxay noqdaan. Wax kastuu noo sameeya dabcan iyo qaabkay u ekaadaanba waxaan u bedeli karnaa WordPress. Dadka badankooda waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin AI website ku sameynaya, kadibna bis.
Waxaa la wadaagaysaa clientiga. Dabcan clientiga hadhow si wax uga bedelana markasta waxaa u baahan tahay credit dheeraada. Clientiga blog ma kusoo qori karo, sawirro ma soo gashan karo, laakiin AI-ga waxaa u isticmaali kartaa inuu designada kuu sameeyo. WordPress aa u geynaysaa website-ka dhammaystiran, si dabcan uu u noqdo mid clientigana uu maamulan karo, adigana kuu sahlan haddii aad maamuleyso inaad maamuli karto. Marka wax yar waa sugaynaa, waxaa noo dhiman laba checkpoint aa noo dhiman. Hadda wuxuu ka baxay laba checkpoint hore, labadan checkpoint kale markuu ka baxo ayaan yara sugaynaa. Ugu dambeyn hadda websiteka waa live ayuu leeyahay, waa diyaarsan yahay. Websiteka wuxuu ka kooban yahay sideed page. Aan aragna bal final resultiga sida uu noqdo. Waa kaas, wuxuu noo sameeyey websitekan aa ujeedaan aadka quruxda badan leh. Wow, halkan koorsooyin uu leeyahay, halkan wuxuu leeyahay testimonials, halkan shahaada soo gelin kartaa. Waa website dhammaystiran saa ujeedaanba, oo uma baahni haddeertaa inaan tago Figma kadibna designkii aan u sameeyo step by step. Kan baan samayn doonaa. Kan markaan sameeyo marka waxaan sameeyaa inaan macamiilka la wadaago. So markuu publish noqdo kadib waxaan dhihi doonaa view app. Markaan view app dhaho, halkan lagu soo furi doonaa website-kii oo dhammaystiran. Clientiga marka aan rabo inaan website u sameeyo, haddii aan rabo inaan la wadaago website-ka aan rabo inaan u sameeyo, inuu arko qaabka u ekaan lahaa kahor intaana sameynin, linkigaas ayaan u diraya. Kadibna waxaan dhihi doonaa website-ka waa kaas, arag. Markuu dhaho approve website-kan waa ii sameyn kartaa. Kadibna waxaan tagaa WordPress-ka oo waxaan sameeyaa dabcan step by step shaqadan waxaan ku dhammaystiraa ama aan ku qabtaa WordPress. Haddii marka adiga aad jeceshahay inaad barato sida loo dhiso website professional ah adigoo aanan wax kooda qorin, waxaan kuu diyaariyey koorsooyin high quality ah, kuwaasoo kaa caawin doona inaad dhisto websiteyo professional ah waqti kooban gudaheed. Waxaad booqan kartaa linkiga hoose, wuxuu ku geyn doonaa pagekan. Halkan ayaad ka heli kartaa koorsooyin high quality ah, waqti yarna aad ku dhammayn karto. Haddii aad rabto inaan kaala shaqeeyo oo aan kuu dhiso website, adigana waxaa igala soo xiriiri kartaa qeybaha hoose si aan kaala shaqeeyo mashruucaaga. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaa waxuun ka faa'iiday. Ilaa halkan haddaad soo gaartay muuqaalka, qaybta faalada waxaa nagula wadaagi kartaa muuqaalkan meeqa ayuu marayay markaa dhameynaysa. Intaan isku arkayna muuqaalka mid ka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi